Waxay tiri anigoo dhowr iyo toban sano jira ayaa la ii geeyey, waan u shaqaynayey. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid a ayaa lacag 10,000 canugeedu qaatay oo boorsada ku ritay, iskuulkana la aaday. Waxay u malaysay, tiri, inaan anigu lacagtii qaatay. Waxay iga soo tuurtay jaranjar, halkaas ayaana dhabarka ka jabay. Sidoo kalena waxay tiri faamilkaygu anoo dhabarka ka jabay ayay markii aan caafimaaday oo dhabarkii la ii kabay ayaa dib la iigu soo celiyey. Gurigeedii waxaa iga bilaawdayay tiri cadaadis kale, ilaa markii dambena waan ka tegayay tiri, ilaa Soomaaliya oo dhan aan kasoo haajiray. Waxaan tahriibay oo aan wadamo fara badan maray oo aan duruufo badan maraba. Waxaa dhacdayay tiri inaan Yurub galay, laakiin markii aan Yurub galay waxaan hal guri ama hal qayb wada degnay naagtii dhibaatadaas dhan ii geysatay. Markii ugu horreysay ee ay indhaha iga qaaday waxay rumayso weysay inaan anigu ahay, balse midda argagaxa ku ridda waxay tahay markii ay ogaatay in baasaboorkaba aan ku qaatay duruufihii iyo dhibaatadii iyo inay dhabarka iga soo jebisay naag qabiilkaas iyo qabiilkaas kasoo jeeda, magacaas iyo magacaas leh, oo ayna ayada tahay inay tahay qofka aanba baasaboorka ku qaatay. Maalin walba gurigayga waxay u imaataa inaan cafiyey, ayadoo qaracan iyo argagax nolosheedii oo dhan ay kusoo siyaaday. Aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiinna. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada maanta idiin wado waxa ay ku dhacday Aasiyo. Aasiyo waxay tiri qisadaydu waxa ay ka bilaabatay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaynu ahaynay tiri famil beeraley iyo xoololey ah. Waxaa dhacdayay tiri annagoo nolosheennu ay baraaba iska tahay, macnaha ay iska wacan tahay, ayaa meeshii aan deganayn ama gobolkii aan deganayn ayaa waxaa ka dhacdayay tiri abaar ba'an. Abaartaasna waxay noo sababtay in aynu gobolkii kasoo cararno annagoo nafla caari ah, sababtoo ah waxaa naga dhammaaday tiri xoolihii, waxaa naga gubtay tiri beerihii, waxaa dhacdayay tiri roob la-aan, xoolihii waxay waayeenay tiri waxay daaqsadaan. Waxay dhahday markii ay abaartii dhacday oo qof walbo meeshii uu nafta ula carari karo uu ula cararo, ayaa inagu waxaynu go-aansanay in aan magaalada Muqdisho soo galno, maadaama hay-ado markaasi dadka qaxootiga ama barakacayaasha ah ay siinayeenay dhahday cuntooyin. Adigu waxaana loogu sheegay in halkaasi aynu ku noolaa karno. Waynu barakacnayay tiri anagoo weliba safar dhulka ah marnay. Markaan gaarnayay tiri magaalada Muqdisho, waxaan dhisanay aqal oo ka kooban baakado, adigu guri buush ah. Dabcan buush waa garanaysiinaa u malaynaa, baakado iyo baco iyo waxyaabahaas laisku keenay ah. Waxaynu ka koobneynay tiri shan caruur ah iyo hooyadood iyo aabahood. Halkaas buushka ayaan isla geli jirnay. Waxaa dhacdayay tiri in hooyo ay ka bilowday inay suuqa Bakaaraha ay u aado xamaali ahaan, aabbana sidoo kale gaari gacan asaguna xamaali uu aado. Inteena anagaa ishayn jirnayay dhahday. In muddaa markii aynu xaaladaas ku sugnayn oo waxay dhahday duruufo fara badan ayna haysteen, ayaa waxaa dhacdayay tiri in kaamka ay imaa jireen dad u baahan ama familo u baahan in loo shaqeeyo. Galab walba waxaa imaa jirayay tiri naago raadinaya gabdho u shaqeeyo. Waxaa dhacdayay tiri galab galbaha ka mid ah in annaga gurigeena ay imaadeen laba naag oo isla socoto oo raba shaqaalo. Kabacdi hooyaday ayaa joogtay, aabba wuu maqnaa galabtaas. Waxay dhaheen gabar shaqaalaan raadinaynay, gabar noo shaqaysaan rabnaa. Cidda anigaa u weynaa. Hooyo waxay tiri adigaan kugu daraynaa. Aniga waxay tiri waa markii iigu horreysay oo aan cid u shaqeeyo, waan ka cabsadayay tiri, laakiinse hooyaday waxay igu tiri inaa noo soo shaqaysid waayo, lacag doolarayna siinayaan. Adigu markii dambe waxaa lagu dhahay aabaheed ayaa imaanaya, sugta.
Waa la fadhiisiiyey, cabaaray sugeen. Kabacdi aabba markuu imaaday, hooyo aabba waxay go'aansadeen in ciddan aniga la igu daro. Waa la igu daray, hooyaana i raacday. Waxaa la igeeyey gurigii ay iiga bilaabanaysay, tiri, shaqada. Markii guriga la igeynayay waxaan jiray, tiri, 13 sano. Halkaas ayaa waxaa iiga bilaabatay, tiri, shaqadii aan ciddaas u shaqaynayay. Waxay haysatay, tiri, naagta aan u shaqeeyo ilmo ka kooban 7 caruur ah. Sidoo kalena waxay ahayd qof la qabo oo xaas ah. Naagtii waxay dhahday in muddaa markii aan u shaqaynayay ayaan waxaan dhibsaday qaabka ay iila dhaqmayso. Marar badan ayaan kasoo cararay, laakiinse mar walbo faamilkaygu way ii celo jireen, waxay dhihi jireen inaan u shaqaysid waaye. Naagtan, waxay tiri, aan u shaqaynayo waxay kasbatay waalidkayga, waxay siin jirtay dhaqaalo. Mar walbo oo aan ka cararo, waalidkay waxay fiirsanayaan dhaqaalahaas waa la ii soo celinaa. Laakiinse waxaa dhacdayay tiri, waa maalin maalmaha ka mid ah oo qaybo jirkayga ka mid ah uu dhaawac halis ah soo gaari doono. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah, maadaama aan canug yar iska ahay, markaan waxaan la joogayay tiri sanad, waxaan galayay tiri 14 sano. Waxaa dhacdayay tiri xaafadda meel naga soo horjeedo in lagu gedi jiray bajiye, sambuus, leeleefow. Markaasaa anigii wixii gaclooday aan jeclaaday, ayaduna waan ka cabsaday inaan weydiisto. Waxay tiri ilmaheeda wax allaale wixii ay weydiistaan way sii jirta, anigu waan ka cabsa jiray, haddii aan weydiistana way iska kee dhagatiri jirtay. Waxaan go'aansaday tiri 2000 shilin Soomaali ah inaan inta la dhuunto aan bajiyo kusoo cuno. Waxbaa la ii diriyey tiri, 2000 aan bajiyihii kusoo cunay, gurigiiaan kusoo noqday. Laakiinse waa la i fahmayey tiri inaan 2000 aniga qaatay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inay i garaacday, inay isku dayday inay lacagtii aan qirto. Dan waxaa dhacdayay tiri waa aan qirtay garaac kadib. Waxay tiri waalidkay uma carari karo, haddii aan u cararna waa la isoo celinayaa. Kabacdi waxay dhahday haddana sidii aan gurigii kusii joogay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacdayay tiri 10,000 oo anigu aan badamcaynin inaa xado oo lacag badan ila ah ayaa ilmaheeda mid ka mid ah uu ka qaatay, wuxuu ku riday boorsadiisa, wuxuuna la aaday iskool. Marka waxay u malaysay inaa anigii lacagtii xaday, maadaama tii hore markii ay i garaacday aan qirtay. Markaase waxay igu tiri sheeg lacagta adigaa xadaye. In badana i garaacdayay tiri, anigana waan sheegi waaye. Qof waxaan ahaayay tiri aaminsan waxaan maadaama aanan qaadanin inaanan been sheegin. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in ay iga soo tuurtay jaranjar. Waxay deganeeday tiri guri leh qayb jaranjar dheer ah. Markaa jaranjartii markay iga soo tuurtayay tiri dhaawac halis ah ayaa wuxuu iga soo gaaray dhabarka. Isla markiiba waan matagayay tiri, aniga meeshii xataa ku suuxay. Waxay fahantay inuu jabniin isoo gaaray, dhakhtaray iila carartay, waalidkeeyay wacday. Waalidkay waxay ka dhaadhicisay in anigu aan jaranjarta anigoo ordaaya kasoo dhacay. Kabacdi waxay dhahday waalidkay in mudda gurigoodaa horta la iisoo wareejiyey tiri, in muddaa ay i haysteen. Waxay dhahday naagtani waxay dhaqaale ka bixisay sidii aniga la ii kabi lahaa, waalidkay siday u kasban laheyd, siday maxaa la dhahaa ii sheeg mar kale igu soo cesho laheyd. Adigu waxay tiri dhabarkii waa la ii kabay, xaaladeydii caadiya iska noqotay. Muddo dhowr bilooda kadib, weliba xilligaas waxay tiri la ikabaayay oo aan guriga hooyaday joogay, gabadha iga yar ayaa loo geeyey. Naagtan waxay ku indhasarcaadi jirtay faamilka aan ka dhashay dhaqaalo, waxay u keentaay tiri cunooyinka kala duwan. Mararka qaar waxay tiri lacag oo ka dheeriya lacagtaan ku shaqeeyay siisaa, faamilkayguna lacagtaasay fiirsadaan. Waxaa dhacday tiri markaa in muddaa markii walaashay usoo shaqaynaysay ayaa anigii soo fiicnaaday. Naagtaas yaa la ii celinaan dhahay, aniga lacagtaas ma qaadanin, dhabarkayga jebisay, adigaa iska jebisay iyo wax saasay waalidkay dheheen. Ani hadalkayga maysan aaminin. Naagtii ayaa sidii la iigu celiyey. Markii naagtii la ii celiyeyay tiri ayaa waxaa dhacday in wixii kashifmaayay tiri waa halkeedii in ilmaheeda mid kamida uu ii sheegay in lacagtii aniga la igu dilay ay canug ilmaheeda ka mid ah uu qaatay. Aniga waan af adkaaye tiri, waxaan ku dhahay lacagtii aa eedo aa aniga igu inkiraysay oo idhahaysa adaa qaadatay, ilmahaaga way ii sheegeen, In oo mid kamida uu boorsada ku qaatay oo markuu iskuulka ka imaaday aad ku aragtay boorsadiisa. Aniga lacagtaas ma qaadanin, marnaban aniga lacagtaas ma qaadanin. Markaas igu tiri, naa naga tag, ilmahan beenay sheegayaane. Ani markaan waxay tiri naag roona oo soo qaangaari rabtaan ahay oo aqli leh. Kabacdi waxay tiri haddana cadaadiskii igu sii badisay. Waxay bilowday inay marba mar kasii dambeyso iyo cadaadiso, i rafaadiso, waalidkay kasbato. Markii dambe waxaan go-aan ku gaarayay tiri in si kasta oo waalidkay ay yeelaan iyo si kasta ay ii dilaan iyo si kasta ay ii canaadiyaan inaanan naagtan dib dambe aanan u noqonin. Balse waalidkay mar walba waxay igu cadaadi jireen inaan naagtan u laabto. Maalin marka waxaa dhacday tiri oo jimco ahayd oo guriga waalidkay jimce iisoo fasixi jirtee aan joogay, sabdigii aan u noqonayay ayaa la yiri naagta waa inaa u noqotid, soo shaqaysid. Waan ka dhaartay tiri, si kasto oo la yeelo waa ka dhaartay. Markaa naag weynaan ahay. Kabacdi walaashay ayaa loo geeyey, walaashay ayaa sidii ugu joogtay. Anigii waxaa la ii keenay shaqooyin kale. Kabacdi waxay tiri waa aan shaqaystay. Naag markaan waxaan soo noqday tiri 17 sano gashay oo ciday ayadu fahantana la joogayso, cidayna rabina kasoo tegayso. Markii waxay tiri in muddaa aan dhowr cid u shaqeeyey ayaa waxaa dhacdayay tiri kaamkii aan deganayn in aan wiil iska jeclaanay oo jacayl uu igalay. Markii jacaylku uu igalay tiri wiilkan ima rabo oo wuxuu noqday qof aanan ii soo jeedin, anigana aadan u jeclaaday. Waxay tiri lacagaha aan soo shaqeeyo markaan faamilkayga gacanta looguma shubo, anaa la isiiyaa, naag weynaan ahay. Waxay dhahday barafuunka usoo gad, sigaaruu cabaayay sigaarka u gad, yacni kasbo lay ugu jirto, asagana maba ii soo jeedaba. Waxay saas ahaataba waxaa dhacday tiri in uu aaday meel Kenya u jirto, Dhobley. Ha, Dhobley ayuu aaday. Markii uu Dhobley aaday telefoon weliba waxay tiri ima uusan sheegin inuu Dhobley aaday. Waan ogaaday tiri, isla kaamka dhexdiisaan ku ogaaday. Anigii waxaan go-aansaday tiri bartuu aaday inaan ka daba aado. Taleefonkiisii aan wacay, Dhoobleyaan joogaa, haddaa i jeceshaa ii imaaw. Markaas waxaan go-aansaday tiri doqon wax jeclaataan ahee inaan Dhoobleydii ninkaan ka daba aado. Markii waxay tiri aan Dhoobley rabay inaan u ambabaxo ayaan bilaabay inaan lacag aruursado. Markaan waxay tiri familkayga ma qasbaan, naag weynaan ahay, guryo lacaga qaaliyahan kasoo shaqeeyaa. Waxay tiri jacayl naaguu galaanba ahay. Dhoobleydii ayaan waxaan bilaabay tiri inaan safarkeedii galo, waalidkay ka dhuunto, lacag aan haystay aan ku ambabaxo. Waxaan caga dhigtayay tiri Dhoobley. Markii aan Dhoobley yaa sheekadii waxaa bilaabatay Soomaali gembiska. Markii aan Dhoobley caga dhigtayay tiri ninkan maba ahanba nin i rabo, waa nin aan rajo iga lahayn. Meeshii waxaa iga bilowday tiri murug fara badan, jacaylkii igu sii qalloocday. Waxay tiri aniga dhan nolosha inaan ka dhacaan istaagay. Kabacdii waxaan go-aansaday tiri in aan Kenya galo oo ninkan aan ka fogaado maadaama uusan i rabin. Waxaan galayay tiri marka Kenya. Markii aan Kenya galayay tiri ayaa waxaa dhacday in aan in badan ka shaqaystay Kenya. Kabacdi haddana waxaan sii galayay tiri South Sudan, haddana shaqaan ka bilaabayay tiri. Waan shaqaystay, naag aqli badanaa noqday, jacaylkii iyo balaayadii wuu iga burburay. Adigu waxay tiri in muddo ah markii aan halkaas joogay ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan aniga iyo gabdho kala go-aansanay oo aan shaqaysto oo aan lacag haysto in aan Liibiya iyo Yurub inaan galno, aan u safarno. Liibiyaan galnayay tiri. Marka waxaa dhacdayay tiri markii aan lacagtii magafe iyo wixii oo dhan la iga shubay oo lacaga waxay tiri aniga aan South Sudan dad aan ka aqaana u dhiibtay, oo naag waxaan ahayay tiri sanad ka badan kasoo shaqaysatay South Sudan, aniga lacagtii iska furdaamiyey. Marka markii aan Liibiya ka baxnay oo aan galnayay tiri Talyaaniga oo safarkeenii noo fududaaday, Ilaahay noo fududeeyey, ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan Talyaaniga galay. Talyaaniga farihiisoo aada looga cabsanayay in aan haddana kasii fakanay annagoo badan. Kabacdi waxaan galnayay tiri Yurub. Waxaa la igeliyey tiri kaamkii ayaan in muddaa ku jiray. Wixii dhan way ii fududaadeenay tiri. Markii aan kaamka ka baxay ayaa waxaa la ii bilaabayay tiri in guri la isiiyo. Waxaa dhacdayay tiri, waa meesha sheekada la yaab kale ay ka bilaabanayso.
Guriga la isiiyeyay tiri, qaybta la isiiyey qayb isla guriga le ka mid ah oo qayba qayba ah oo dabaq ahay weliba tiri, ayaa waxaa dhacdayay tiri in maalin maalmaha ka mid ah aan ku kulanayay tiri meel guriga laga wada galo, albaab guriga laga wada galo, naagtii xaaladda adag ii soo geysatay ee dhabarka iga soo jebisay. Waxaan dhacdayay tiri in isla markiiba aan aqoonsaday, ayaduna ay aqoonsatay, qaracan aan ka dareemayay tiri in ayada dhan ay isku dadarsantay. Markaasaa waxaa dhacdayay tiri, heblaayo, maxaa inta ku keenay? Inta maa joogtaa? Shimee imaatay? Ayada dhan ay isku dadarsantay. Midda iigu yaabka badan waxay tiri, aniga halkan waxaa isaga dhiibayay tiri inaan naag u soo shaqay jiray, inay dhabarka iga jebisay, in lacag saas inta ka qaatay ee saas i yeeshay, in dhibaatooyin fara badan ay ii geysatay. Saawaaba naagtiioo waxay tiri socoto, waatan sharciga aanba ku qaadanayo oo socoto. Markaasaa waxaa dhacday, intee degantaa? Saa isku guriyaanba deganaha, intaan deganaha, intaan deganaha, raqamkaasaan deganaha, raqamkaanaan deganaha. Haa, saas miya? Waxaan eriyay tiri, haye, intaaba ii degantaa miya? Waa is arkaynaa insha Allah. Meeshiyaa waxay tiri isku macsalaameynay, waan kala tagnay. Saa waxay tiri ayadiyaa ilan oodin ku taagantahee. Maalin maalmaha kamida ii imaatay. Markay ii imaatay waxay tiri, heblaayooy, adduunyadan harka labadiisa gelin waaye adduunyadan. Adigu waxay tiri cabaar markay la sheekaysata calaacal, adduunyadan waxaan dhacaynin maleh, adduunyadan wax walba way dhacaan, abaayooy, maanta adduunyo waaye, waxaan kaa codsanayaa inaa isikii cafisid. Markaasaa inay tiri, hee, maxaan kaa cafiyaa? Soo adiga matiid qoftii dhahday gabadha dhabarka iyadaa iska jebisay, gabadha lacagtaas iyadaa iga xaday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, lacagaana kaa xadan igu nabtay, adoo i dhali kartid 2000 shilin Soomaali aan kaa qaatay sida canugaagoo kale, saan arka ii jajabisay. Adigu waxay tiri anigu ma hilmaaminay tiri, weligeyna ma hilmaami doono naagtan. Marka waxay bilowday inay ibarido. Markaasaan waxaan ku iriya tiri, heblaayoy, ma iga aaminaysaa sharciga waxaan ku haystaa qaabkii iyo sidaa ii soo rafaadisay iyo duruuftii aad isoo marsiisay iyo inaad dhabarka iga jebisay, in xataa la isaaray, maxaa la dhahaa, baaris la igu suubiyey, dhabarkeyga ilaa iyo hadda laba laf ay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, la arkaayo inay jabtay, ma og tahay? Markaasay sii gariirtay. Waa ku baryayaa, ha i dacweynin, waa ku baryayaa, maanta adaan ku hoos joogaa, waa ku baryayaa. Adigu waxay tiri calaacal. Markaasaan waxaan ku dhahayay tiri, anigu maalin dhaweed waa is aragnaye, ma anigaa ku dhahay waa ku dacweynaa? Ma anigaa ku dhahay dembiyaan kuu haystaa? Adigu hadda intee iigu imaatay, gurigayga iigu soo gashay, maxaa waxaas dhan iigu soo faahfaagtay? Aan iloobay. Markaasay tiri, may, inaadan iloobin waa dareemayaa, waxaan kaa codsanayaa inaa isakii cafisid. Marka waxay tiri, qofkan saan iila dhaqantay, gabdhaha walaalaha oo kugu xiran iyo wiilasha ma cafin lahaydeen? Soo weydii. Aniga waxaan dhahay, haddiiba qof uu dembi kaa galay oo uu ku hoos joogo, waxaa wanaagsan inaa iska cafisid si Ilaahay adigaba kuu cafiyo. Midda kale waxay tiri in muddo ahba waxay ka cabsanaysay inaan dacweeyo. Aniga waan dacweyn karayay tiri, fursadna waan ku heli karayay tiri aan naagtaa nolosheeda oo dhan dukun daakun uga dhigo, sababtoo ah waxay tiri magaca ay ku diiwaan gashan tahay oo ay isku dhiibtay iyo magaca aniga aan sheegay waa isla same. Inta ilmo ay haysatay oo magacyadooda la iweydiiyey oo aan ku marayay tiri itixaanka aan baasaboorka yar ku qaadanayay iyo ayada nolosheedii oo dhanaa ii qoranay tiri, qabiilkay tahay, qabiilkaan ahay, inkastoo ayada waxay tiri qabiil kale ay sheegatay. Adigu waxay tiri abaayoy, noloshayda ha burburinin, mustaqbalkayga ha burburinin, maantaan ku hoos joogaa, waa ku baryayaa, isakii cafi. In badan waxaa isdhihi jiray tiri ha cafininka aargooso. Haddana waxaa isdhahayay tiri Ilaahay dartiis ku cafi. Sidii ayaa isaga cafiyey. Mar walbana calaacal unbay inta ii imaatay calaali cali jirtay, laakiin waa iska saamaxay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri khayrbeelihii aan uga soo tegay tiri Dhoobley inuu asagiina dib markii aan soo galayay tiri Yurub ii soo calaacalay. Iga tagaan eriyay tiri, nin sooma safri karee. Meeshiyaa waxay tiri waalidkay iyo walaalahay duruuftii ka soo bixiyey.
Soo wadayay tiri, inkastoo aabbahay uu haray uu diiday. Nolol waxaan siiyeyay tiri kaala araga, ilaa iyo Yurubaan keenayay tiri, oo aan ilaa iyo hadda ku noolnahay. Dadka noloshaas ay kasoo bilaabatay ayaan ahayn. Waxay tiri marka qaar dhibaato laguu geystay iyo qof aad jeceshoo meel cidlo kaaga tegay iyo duruufo kusoo maray ayaa waxaa laga yaabaayay tiri in noloshaadu ayba Ilaahay uu ku toosiyo, faraj Ilaahay uu kugu furo. Naagtan waxaa is idhiyay tiri, dhibaatadii ay kuu geysatay soo farajkan iyo barwaaqadan iyo noloshan soo kumaadan helin, iska cafiyey tiri. Sidii isaga cafiyey, inkastoo qalbigaygu marka qaar ay dhaawacii dhibaatadii ii geysatay uu igu soo dhaco. Halkaasaan jeclahay marka qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada ah ha hilmaamin inaad like saarto. Waxaan kaloo dee intaanan u gudbin muuqaal dhammaystirka, waxaan kaloo dadka uga digayaa inaanan shaqaalooyinka la dhibin, in qof Ilaahay macnaha uu qadaray inay ku hoos imaato inaadan dhibin, in Ilaahay looga cabsado dadka masaakiinta oo fuqarada, inaan dhibaato loo geysanin, in adduunyaduna ay harka labadeeda gelin tahay hala ogaado. So waxaan idinka rajeynayaa inaad qisadan dad badan u share garaysaan, qof walba meeshuu yaqaanaha ku share gareeyo, because waxaa jira dad badan oo shaqaalayaasha dhibaateeyo. Taariikhdaasoo kale si ay isaga ilaaliyaan, ay shaqaalaha uga digtoonaadaan, meel badan ku share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.